Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji.
Wiilkeenni Sayd Cali yahay waxa waaye qadartiisa yaa gashay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay sow noo sheegaya waxa waye naf kasta way dhimanaysaa, waqtigiisi yaa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga dhexe, kaas oo dadka la tooganaya la geeyo. Sayid Cali Jangaraas marka fuulayo ee la tooganayo ee kusoo degayo waa marka keliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar YouTube-ka. Waxaa sharaf ii ah adigoo subscribe ii saarto si aan u gaarno 14,000 oo subscribe. Haddii aa hore noola joogtana, muuqaalka noo share garay noona like garay si uu u gaaro meel dheer. Maantay muuqaalkeena maalinlaha ahaa waxaa kaga hadli doonaa laba qodob. Labadaas qodob oo ah mid ugu koowaad, Sayid Cali oo la sheegayo in dil qarsoodi ah lagu toogtay. Sayid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisa dilay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Sidaa wada ogeedeen, kiiska Sayid Cali ayaa ahaa mid soo jiitamayo ilaa iyo 2 bilood, ugu dambeyn oo ku dhammaaday ama lagu soo gabagabeeyey Sayid Cali in lagu fuliyo dil qarsoodi aynan ogeyn shacabka. Arrintaasoo lagu daboolay maalmahan gabdhihii isku haystay social media dhanka qabiilka ah oo lagu daboolay. Arrintaas ayaa ah midii ugu horeysay oo lagu qariyey ama lagu daboolay kiiska Sayid Cali. Midka labaad, qodobka labaad oo ah familka Sayid Cali ayaa ogaaday in wiilkooda la toogtay ama dil qarsoodi ah lagu dilay. Markii ay maqleen kiiskaas, qoyskiisa, familka uu ka dhashay Sayid Cali ayaa banaanbaxyo sameeyey, iyagoo leh cadaalad ayaa rabnaa, oo ay leeyihiin dilka lagu toogtay wiilkeena haddii uu run noqdo, annagana waxaan dili doonaa 100 nin oo Abgaal. Sidaa wada ogeyn dhammaanteena, kiiska Sayid Cali ayaa lagu wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya oo laga sugayay saxiix uu soo saxiixo sababta kaliftay in Sayid Cali lagu toogto dilka qarsoodiga ah iyo sababo kale. Gadaalaa ka ogaan doontiin, lana daawada muuqaalka.
Dhagahaga fur. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, sheekadan la wado miidiyaha ee ah hablaa la xidhay, habluhu bilaamaa kaa ebe ahaayeen, mee kaa ebee lahaayeen, I don't know, wax naga galay ma laha. Sheekadan waxa laga indhaha ummadda laga jeedinayaa Siciid Cali dilkiisa ama ummadda Soomaaliyeed indhaheeda ama hadalhayntiisa baa laga jeedinaya. Inaad fahantaan isku daya. Sheekada Siciid Cali markii qiil kale la waayey, si kale la isku daafaco la waayey, baa waxaa la keenay Abgaal iyo Habargidir baa ishaya. Kow, gabdhaa la xidhay. Labo, bilaamaa ebe bare sheeko yar oo raqiisa baa laga war indhaha caalamkaa u jeeda. Siciid Cali sheekadiisana waa dil toogashaniyo. Ummadda Soomaaliyeed lama habaabin karo, lama majar habaabin karo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Siciid Cali arrintiisa xoogga.
Aabbahaasaan rabaa inaan ammaano. Waxaan ku ammaanayaa bacmadowdii inta ilmaheenni la dilo, shiikow qof dhintay kabihiisaa ka roon, soo noqon maaye, kan ha iska jooge, bal shilimaadkan macnihii xaqii iyo xuquuqdii gabdhaheenna ama wiilasheenna, waalidnimadan ka hadlaaya, inta lagu fududaadoo la dilo, kii dilay shilimaad intuu iska dhiba iska noolaado, tii buu soo xiray. Waa aabbe iimaan leh Sheekh Cabdilcasiis. Luul aabbaheed kuma khasaarin inuu Ilaahay aabbo uga dhigay gabadha frinjeer ku jirta. Nasiib fiican bay u heshay aabbe geesi ah, diin iyo maadi leh, diin waan hubaa, oo iimaan leh oo geesi ah, oo macnihii Ubadkiisu shilimaad aan siisanaynin. Odayaasha qaar hadday yihiin, ma dhimatay? Haa, $100,000 ah isii shib, saasay samayn lahaayeen. $150,000 iyo guri qaado. Soomaaliya shiidkan hadda jira, gabadhan ma soo noqonayso. Yaa ninka diiday? Waxaa weeye aabbe ammaan mudan waay. Wuxuuna noo jeexay waddo wanaagsan, wuxuuna badbaadiyey ilmo fara badan oo ma arkaysa berri ka saa dambe haddii lagu degdego gabdhaha ama wiilasha carruurteenna lagu degdego, dadka ku degdegay iyaguna in waddadaas ay mari doonaan, because Ibliis korkiisuu ka naxaa. Qofka markuu wax dilo, haddii la dilaayo qofka kale kuma degdegaayo. Diintu waxa weeye qisaasta nolol baa idinkugu sugnaatay, Ilaahay rasuulkiisaa yiri. Laakiin waxaa la bartay qofaa la iska dilayaa, gabar baa la iska dili, wiil baa la iska dili, waxaa weeye 2 shilin baa la dhiibi. Shilimaadkana kan wax dilay xataa ma dhiibaayo, tol baa qaaraami, waxba isagana wuu raaxaysan, ilmuhu dhali, jawi degan. Haddana mid kale dilkii wuu soconaya oo lagu dhiiranaya, diyadaadaan bixinaa, wallahi waa horumarinaa diyadaada, wallahi ku dilaa, way dhammaanaysaa. Kii wax dilay tiirka. Hadda ma fahmaysaa? Marka Sheekh Cabdilcasiis waxaan aaminsanahay aniga sida uu sameeyey, Ilaahay iguma keeno. Gabar anigu aan dhalay haddii la guursado, ninka guursada hadduu dilo, waxaa weeye in la dilo waay. Haddaama sheegaya aniga in la dilo weeye, Ilaahay iguma keeno. Hadda ma fahmaysaa? Haddii awood loo waayo in la dilana, shilin ku doorsan maaye, Rabbiga maxkamadiisaan la sugi. Labadaasay noqonaysaa. Wiil aniga aan dhalay haddii la dilo, shilimaad qaado, wallaahi ma qaadanayo, Ilaahay iguma keeno. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ilmahayga ma gadanayo aniga haddii laga gardaranya dhiiggooda. Sheekh Cabdilcasiis waxaa weeye ammaan buu ku leeyahay middaasi. Waa loo hanjabaaday, waa loo cagajugleeyey, dhaqaalaa loo sheegay, dhan walbaa laga maray. 26-kii Juun ee Janaayo ilaa iyo shalay dadkan ma hadlin, idaacad ma imaanin, shaqay hoos ka wadeen. Shiiqaale bay idaacadda keeneen, shiiqaal baanu aragnay, shiiqaal ayaanu aragnay oo nabadoonnaan nahay dhahaaya, oo ma arkay Saleebaan wayna caawiyeen dhahaaya. Ninkan majnuun buu ahaa, nin waalan, maxkamad lama saari karo. Ma arkaysa hawshan way isku dhammaatay, geed hoostiisaa lagu dhammaynaya. Dhadhadhadhadhadha, idaacadduu yimaada, isagaa soo afjaray. Madaxtooyada looga yeeray xataa si arrinkan uuga gaabsado, waxa weeye wuu diiday nag.
Sayid Cali markii dilka lagu xukumay maxaa uu sameeyey? Fideogan fiirso. Sayid Cali waxa uu sameeyey, micnaha wuxuu u dhaartay garsoorihii. Uu yidhi, inta aniga lay dilin adaa hortay baxaysid. Taas waxay ku caddaynaysaa Sayid Cali inuu sheeganayo xaniiyo, inuu sheeganayo awood qabiileed, inuu sheeganayo. Micnaha garsoorihii ayaa loo dhaaranayaa, garsoorihii ayaa loo dhaaranaya. Ayuu wuxuu ku yidhi, inta aana dhiman adaad dhimanaysid. Haddaba walaashiis maxaa ay tiri? Afka maxay ka tiri walaashiis? Waxa ay tiri, magaalkan ninkii xaniyo weynaa joogaayo.
Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin beesha reer Siid Cali haddaan aanay. Yani waxaas baxsi maba la dhihi karo. Siid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka Islaamka oo wada cabaaday dartood.
Macnaha Sayid Cali walaashiis waxay aaminsan tahay like wax la yidhaahdo kala dambeyn oo macnaha si sharciyan u imaada ma jirtay aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay magaalkan kee xaniyo weyn, reer hebel ma tahay, qabiilkaaga mala yaqaanaa, qabiilkaada ma taqaanaa, hub ma haystaa, wax ma soo dileen, qabiilkaasaas ma yihiin, waa joogay magaalkan. Waxay tiri, anoo reer hebele walaa cunugeenna walaalkii inta lala baxa tilta shaa la saaro la dilayna. Saaxib, dowladaysan aqoonin, dastuuraysan aqoonin, nidaamaysan aqoonin, shareecata islaaminaysan aqoonin, wax ay taqaano micnaha ma laha saaxib. Haddaba sister, haddaan midaa ku dhaha, walaalkaa saa uga gubinaysid, waxa uu dilay gabar maskiina, weliba xabad iyo waxaas kumuusa dhafino, maata nafta caadi muusa dhaafinne, ayadoo noolow gube. So hadduu walaalkaa dambiile hadduu yahay, sister, wuxuu maraa walaalkaa diinta Islaamka waxayna bartay, ha iska waalin. Hal midna waxaan rabaa inaan ku darsado oo maxkamadda aan dhaho, maxkamad dhan Ee micnaha muxuu ahaaye tolo dil toogasho ah mase maarata xukun lagu kala qaadayo qof dambiile ah iyo qof aan maarata dambiile ahayn lagu kala qaadayo, oo final ah, oo maxkamad mataqaanaa classiga oo tii mataqaanaa heerka ugu dambeysa maraysa maxkamadda, ayaa waxaa soo galaya ilmo yariiriisa ee la ordaaya taleefano, Snap iyo iskaga dhex duuduubaya, views ku dhex raadsanaya. How's that possible? Maxkamad dhan waayebe. Waa idin salaamaya. Videoga reactionkiisa waxaa arkaynaa, I mean, maaragtay saa uga soo falcelisiin commentigiina. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Dilay qabiil ma ahan. Nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha. Qofku intuu qofnimadiisa iyo xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraaba iyo ahal iyo wax walba yahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamantihiin. Dhammaan inta cadaaladda taageersan meel walbaad joogtaan, maanta maalin weyn waaye, maalin farxad badan waaye. Mataqaanaa xukunkii waa lagu dhawaaqay. Sayid Cali mar kale dila lagu xukumay. Muuqaalkaas kor geeska ujeediin. Wiigii hore aa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay, waxaa idin baray guddoomiyahan oo ninkaas ujeediin, Saciid mataqaanaa Cali Maxamed oo Saciid Gurey loo yaqaano, aa idin baray ninkan inuu yahay ninka ugu aqoonta badan leh saddexda maxkamad, ninka ugu aqoonta badan leh inuu yahay. Muuqaalkaas aa idinkugu sharaxay. Maanta maxaa aragteen, walaalayaal? Sida u sharaxay diinta Islaamka iyo sida caadiga u sharaxay maanta ma aragteen? Ninka inuu yahay ninka ugu aqoonta badan leh guddoomiyaasha gobolka Banaadir, saddexda maxkamad ninka fadhiyo, ninka ugu aqoonta badan ninka inuu yahay maanta ma aragteen? Wiigi hore idin sheegay in la xukumayo Sayid Cali, mar kalena waa idin sheegay. Anisaan ku ogaaday, waxaan ku ogaaday waxa waaye aqoontan u leeyahay, sharcigii aan u leeyahay aan ku ogaaday, iyo qof kastoo Soomaali ah oo sharciga yaqaan. Maanta maalin farxad la waaye. Xaqii cadaaladii heleen. Qof walboo cadaaladda taageersan, qof walboo Soomaaliya inay cadaaladda saan u shaqayso, qof walboo taageersan, muuqaalkan like saar, share garee, meel walba ku share garee, insha Allahu tacaala. Kuwii tuugada ahaa oo mucaaradka ahaa oo dowladiidka ahaa, Xasan Sheekh caajiri mataqaanaa Muqdisho sharci kama jir dhihi jira, oo Daaroodka reer Puntland u badan yihiin, maanta waxaan ku dhahay sakiin laqa, sakiin laqa, sharcigaa shaqeeyey. Mataqaanaa waxaa rabtay inaad fashilisaan Hawiyaa, rabtay inaad fashilisaan, waxaa rabteen gobolka Banaadir inaad fashilisaan, waxaa rabteen dowladda federaalka inaad fashilisaan. Waa idinku dhiiqootay. Waxaan la hadlaya mucaaradkan la hadlooyaa. Xasan Sheekh Maxamed ha noolaado, dal xoreeye. Dowladda federaalka Soomaaliya ha noolaato. Gobolka Banaadir, maxkamadaha gobolka Banaadirna ha noolaadaan. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaasheen maanta arbacay tahay, waxaa idinka codsan inaad faatixada u martaan ninkan walaalkeennane. Waxa waye tiirkaasaa la gey doonaa, asagana xaqiisu heli doonaa. Sida Cali asagana waxa waye faatixada u mara, tiirkaasaa la gey doonaa. Faatixadana u mara, mataqaanaa luul iyo Qur'aan u akhriya Luul inuu maanta qabriga kasoo duceynaysaa. Maanta way faraxsan tahay. Maanta waxaan ku dhahay Soomaali badanaa faraxsan. Aab Cabdicasiis maanta waa faraxsan yahay. Maanta Muqdisho, reer Muqdisho maanta waa faraxsan yihiin. Hawiye, Daar, waxaa rabta noqo, qof walba cadaaladda taageersan maanta waa faraxsan yahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allooyo.